Harsado haybada ku gamo.
Qaranka, Qaranka,
Qaranka harsado.
Qaranka,
Haybada ku gamo.
Qaranka, qulubta qura hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, haqura ka noqday.
Qulubta qura hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, haqura ka noqday.
Hohay ka noqday. Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka harsado.
Qaranka,
Haybada ku gamo.
Qaranka,
Qaranka harsado.
Qaranka,
Haybada ku gamo.
Qaranka, qulubta qura hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, haqura ka noqday.
Qulubta qura hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, haqura ka noqday.
Hohay ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Soo gala, soo gala, soo gala.
Hadhaafo, hadhaafo, hankaagu hadhaafo reer hebel.
Difaac qaran, difaac qaran, waa difaac qaran. Soo gala, soo galo.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Calanka,
Calanka, calanka,
calanka,
calanka hagarli.
Calanka,
Naftaba loo huray.
Calanka,
Calanka hagarli.
Calanka,
Naftaba loo huray.
Calanka, dunida hagrata u yeeli lahayd.
Hagrate, hagrata u hiili lahayd.
Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagrate, hagrata u hiili lahayd.
U hiili lahayd. Calanka,
Calanka, calanka,
Hala soo galo, hala soo galo.
Calanka hagarli.
Calanka,
Naftaba loo huray.
Calanka,
Calanka hagarli.
Calanka,
Naftaba loo huray.
Calanka, dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagrate, hagrata u hiili lahayd.
Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagrate, hagrata u hiili lahayd.
U hiili lahayd.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Horumaray dalkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko,
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Hurgumo, hurgumo, hurguma baasiyo hanta mooye. Hurgumo, hurgumo, hurguma baasiyo hanta mooye.
Qabiilku ilowgu malaha hilashe, malaha hilashe.
Midnimo,
Midnimo, midnimo, midnimo hadaflo, inoo hirgasha.
midnimo, midnimo,
Midnimo,
Midnimo hadaflo, inoo hirgasha.
midnimo, Midnimo.
Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Inoo hayse. Midnimo,
Midnimo, midnimo,
midnimo,
Sheerka, sheerka hala badiyo, hala soo galo, hala soo galo.
midnimo,
Inoo hirgasha.
Midnimo,
Midnimo hadaflo, Inoo hirgasha.
midnimo. Ayax, ayax, ayax baa soo baxay, ayax baa soo baxay, ayax ooman ayaa soo baxay oo doonaya inay wax codsaan.
Inoo hayse.
Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Inoo hayse.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko,
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn
hoggaanka dalko,
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Xagga sare.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko,
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta sharafta, karaamada, cisiga mudan ee dhammaan daafaha dunida ku nool, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheerig waa muhiim. Waxaan wadaa wacyigelin. Waxaa lasoo qaaday weerar nimankii la odhan jiray ayaxa qaadaweynta, maxaan ku dhahday, isku raranta, dad aan la garanayn ee waxay soo qaadeen weerar, iyagoo iska dhigaya suxufiyiin iska dhigaya oo ka sheekeynaya qabyaalad iyo qurun iyo qadhaadh. Please, qof walba isku day inaad sheergaraysid, ina aad sheergaraysid, ina aad sheergaraysid oo aad gudbisid fariintan. Lama doonayo inaad keligaa daawatid, waxaa la doonayaa inaad caawa dad badani, dad badan, jamaahiir fara badani caawa inay hawada soo gasho.
Fariimo culus ayaan sidaa, dhaliilo badan baan wadaa, dhaliilo badan. Niman isku sheegaya wariyaal ayaa saako dhan qaylinayay, saako dhan oo dhidid ka baxaayay adyaabisay. Hadda waa suxufi ayuu isku sheegayaa, bulshaa daawanaysaa, waxaana ka dhex guuxaysay qabiil. Waxaan leeyahay suxufi, hankaagu ha dhaafo reer hebel, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Waxa weeyaan isku daya, isku daya, qof walba isku daya. Isku daya qof walba inaad please inaad sheergelisid isku daya, qof walba inaad sheergelisid isku day, inaad sheergelisid isku day, inaad sheergelisid isku day, inaad sharinka badisid isku day, inaad baahisid isku day, isku day. Waxa weeyaan waxaan ku jirnaa waqti aad iyo aad iyo aad iyo aad u xasaasiya waqti. Way waxaan leenahay cadow fara badan baan leenahay, cadow fara. Maxamed Ibrahim, Maxamed Ibrahim, ow khadka ka xun. Waxaan isku dayayaa dhalinyarada laftooda inaan soo qabto, kila ay soo qabo. Waxaan doonayaa in dhalinyarada suxufiyiinta ah ee iminka soo kacaysa in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha caddaa had jeer qofka ka muuqan kara ee dili kara sharaftiisa. Saaka oo dhan waxaa nin la dhahdo Dab Shid la dhahdo oo reer Burco ah ayaa lifeka ku jiray. Wallaahi ninkaa dhiid ka da'aayay waan yaabay iyo siduu hadlaayay. Waxaanu idhahdaa marka qaar wuxuu idhahdaa suxufi baan ahay anigu ma doonayo inaan cid caayo, haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi, yani waan yaabanaa. Waxa weeye war qofka suxufigu waxa habboon inuu dhowrsanaado. Musharaxiinta xusbigii maalin walba soo baxaaba ka kale wuu ka yaabinaya. Maalin kasta bulshada reer Somaliland xusbigii soo baxaba waa loo soo camirayaa, waa loo kacayaa, waa loo buuxinayaa. Markaa weriye suxufi ma yaanu ka dhex muuqanin qabyaaladii, yaanu kaa dhex muuqanin qabyaaladii, ha iska qiiroonin. Waxaa tahay suxufi, suxufi baa tahay, waxa ku saaran karaamo iyo sharaf. Bulsho dhan Somaliland oo dhan baad u tahay suxufi, u tahay Somaliland oo dhan u tahay suxufi, oo intaasoo kun oo qof oo ku daawadaa oo ku xuseeya oo ku jecel. Dadka isnacsiin. Waxaad ku hadlaysaa ha noqdo wax bulshadaada raali gelinaya. Ha kaa muuqato inaad tahay dhexdhexaad, ha kaa muuqato inaad tahay nin aqoon leh, wax fahmaya oo wuxuu gudbinayaa wax tahay xaqiiqa. Haddii mobilkaygan qaato oon la dhex cararo kambaynka, dee waxaan u gudbinayaa sida xaqiiqda ah. Waxaan leeyahay maanta jamaahiirta Kulmiye oo soo buuxu dhaafisay Burco oo dhan ayaa maanta, laakiin ma qiiranayo, ma qiiranayo. Waxa laga dhex sawiranayaa dad iska qiirootid, waxyaaba fara badan ayaa laga dhex sawiranayaa. Soomaalidu way is wada taqaanaa, dad kala qarsoon maaha. Siba reer Somaliland waa la is wada garanayaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa la isku garanayaa. Nin walba waxa la garanayaa, wax ka dhex qaylinaya la garanayaa hadduu ka badbadiyo oo uu ka baxo xayndaabka saxaafadda. Kow, waxaan doonayaa in idhaahdo inamada yaryar ee saxaafadda iminka ku soo biiray, dhowaan ku soo biiray, ee weli aan bislaanin, waar bulshadiina ha dhaawicina, iska ilaaliya qabyaaladda. Waar hankaagu ha dhaafo reer hebel, hankaagu ha dhaafo bariis yar, hankaagu ha dhaafo qabaxda. Noqo suxufi dhaba oo dalkiisa ku daafaca afkiisa iyo gacantiisa iyo qalinkiisa iyo kamaradiisa. Yo ha noqonin kamaradaadu mid wax dumisa, wax baabiisa, wax qasta, wax yacni jacburisa. Waxa weeyaan yacnii marka ninku suxufigu doonayo inuu wax boonbooniyo, waxa fiican inuu si caqliyan wax boonbooniyo, uu ammaano. Laakiin maaha suxufigu inuu qabyaalad cad inuu soo muujiyo oo laga dhex dareemo wuxuu sheegayo. Waxa weeyaan annaku dooni mayno, cid qura ka yeeli mayno in bulshada reer Somaliland ee wada dhalatay ee walaalaha la isku diro, in miidyuhu ay noqdaan qaar ka shaqeeya isku dirkooda, qabyaaladooda, xumaanteeda. Waan iska soo horjeednaa. Waxaan doonaa mar walba suxufiyiinta reer Somaliland inay noqdaan qaar qarankan ku daafaca afkooda, qalinkooda iyo kamaradooda. Lama doonayo inay ku dumiyaan. Waxa weeyaan Burco, Hargeysa, Ceergaabo, Boorame, Ascaanood, Berbera, intuba Waxaa jooga suxufiyiin fara badan baa jooga, suxufiyiin fara badan baa jooga. Waxa weeyaan damaashaadka ololuhu waa ayaamo, way iska dhammaan doonaan, dadku meel kala tegi maayaan. Dheyli maalin walba dadka baxaya waa isku mid weeyaan. Dadku ma soo dhashaan, dadku ma dhashaan. Kuwii maanta u buuxinayay Kulmiye, berrina waxay buuxinayaan UCID, saa dambana waxay buuxinayaan Waddani. Dadku waa dadkun weeyaan, dadku waa dadkuun, dad soo dhalanaya oo meel ka imanaya ma aha. Bulshadani waa bulsho bislaatay, wax fahantay oo taqaana sida loo soo banaanbaxo oo dadka loo cusbada loogu qeyliyo. Dad fahmay weeyaan. Marka ha iska qiiroonin, iskana daa personal attack. Personal attack waa ceeb, wuu xun yahay. Ninka yacni iminka musharaxii wuxuu doonaha ku hadlo, wuxuu doonaa ha yidhaahdo, isagoo musharax wuxuu doonayaa isagu, waa nin musharax, wuxuu doonayaa isagu inuu is iibiyo. Waxaasaan qabanayaa, saasaan qabanayaa, saasaan qabanayaa, saasaan qabanayaa. Laakiin adigu iska ilaali qabyaaladda, taageer, inu codee, la shaqee, laakiin ha ku raacin inaad noqotid nin qabyaalista. Waxa weeyaan waxaan leeyahay suxufiyiinta reer Somaliland, waa fariin adag tani. Habeen walba waxaan la taagan halkaa fariin baan la taaganahay. Ma ogoli anigu nin muwaadina reer Somalilandna inuu dalkan iyo dadkan wax ka sheego, inuu yacni in dalkan wax laga sheego, in madaxda la caayo, in xusbiyada la caayo, in been iyo bogaanto lagu faafiyo ma ficna. Waxa weeyaan waar beenraad male, dadku kala tegi maayaan, beritoola waa isku soo noqon doonaa. Sumcadaada ilaasho, oo karamadaada ilaasho, oo wejigaaga ilaasho, oo aakhiradaada ilaasho, aakhiradaada dambe ilaasho. Shilka yari yaanu ka hodin, kan baa ku xigaa iyo kanaa ku xigaa yaan been kuu sheegin. Waxa weeyaan iyo inta kambaynka waxa lagu ololeynaya wax kasta qabyaalada qofka inuu hadduu sidii uu cod ku helayo dhan buu isagu samaynaya. Musharaxu siduu cod ku helayo ayuu samaynaya. Hadduu qabyaalad ku helaayo, hadduu heese ku helaayo, hadduu sheeke ku helaayo, isagu ninkan musharaxii siduu uu ku helaayo oo dhan taakikadu wuxuu alaala wixii isaga la gudboon buu samaynayaa. Laakiin muwaadin suxufi, iska ilaali qabyaaladda, iska ilaali qabyaaladda. Yaani qabyaalad xuno qarmooni aanay ku qaadin. Qabyaalad meel ku gen mayso, qabyaalad meel ku gen mayso. Wallaahi walaalkaa iyo saaxiibkaa way kaa fogeynaysaa, saaxiibkaa iyo walaalkaa way kaa fogeynaysaa, waxna ku tarmayso. Waxa weeye markaa qabyaaladda ha la joojiyo, ha la iska ilaaliyo. Waxa weeyaan bulshada reer Somaliland waa bulsho yacni bisil, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda intaba waa bulsho u soo jeeda, bulsho u soo jeeda. Dhayal dhayal wax laguma gelin karo, been loo sheegiyo sidaas. Bulshadani maaha bulshada reer Xamarka, maaha bulshada reer Somaliland, maaha bulshada reer koonfureedka kale maaha. Bulshada reer Somaliland maaha bulshada sida reer koonfureedka kale maaha. Waa bulsho bislaata weeyaan, waa bulsho runtii badda kala fahmaysa, waa bulsho soo jeeda. Ninka suxufiga ee doonaya inuu been sheego waa ayaamuun, wixii la daawan karaa waa ayaamuun. Bliis waxaan iska codsanayaa bulshada reer Somaliland, bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga iyo samaha iyo horumarka jecel inay sheergareeyaan fariinteeda, inay gudbiyaan, inay isku dayaan in ay sheerinka badiyaan. Waxaa laga yaabaa hadday sheerinka badiyaan inay dad badan ay daawadaan. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan noqono dad horu tegey oo horu maray oo yacnii horuma meesha doonayaan hiigsanayaan, Ilaahay haw fududeeyo, haw dhib yareeye, meel dheer ku socda. Lama doonayo in lagu meeraysto qabyaalad iyo waxaan naf lahayn, qabyaalad iyo waxaan naf lahayn lama doonayo. Waxaa la doonayaa in sida wanaagga ah ee fiican bulshada wax loogu sheego, bulshada wax loogu sheego. Bulshada beenta ka daaya, murar dilaaca ka daaya, oo qiirada yar ka daaya. Waar suxufi, hankaagu ha dhaafo reer hebel, isxishood, yani wejigaaga u jiro. Maanta haddii been sheego oon been anuu ka sheekeeyo habeen walba, waxaa laga yaabaa in dadku ay nacdalaan amba ay caayaan, war waa kii beenaal ahaa, war kana dhegeysanaya. Laakiin haddii habeen walba aan u imaado halkan inaan dadka wacyigeliyo, wax fiican u sheego, oon u sheekeeyo, oo runtan uga sheego, oo qofka xun war kaa iska ilaaliya, war nin xun kaase kaa waa iska qabta, war nin xune dhegeysanina, ka fogaada, dadku way jeclaanayaan. Bulshadu Way jeclaanaysaa. Waxaa la doonayaa dhalinyarada reer Somaliland inay ka fogaadaan qabyaaladda. War qabyaaladdu waxay dumiso mooyaane waxa ma dhisto. Marka dhalinyarada reer Hargeysa, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay qabyaaladda ka fogaada, qabyaaladda ka fogaada. Nin walooba mas-uul baad tahay, xil baa ku saaran. Isku day inaad qarankan aad u helisid, isku day inaad qarankan u helisid, inaad noqotid nin dalkan iyo dadkan u soo jeeda oo wanaagiisa maa ka shaqaynaya. War waxaad ogaataan maanta Soomaali meesha taalo waxaa dhigay saxaafadda qalloocdaa ay dhigtay. Soomaalida maanta meesha ay taalo waxaa dhigtay saxaafadda qalloocda. Waxaa la idhahdaa mataqaanaa, saxaafaddu waa midi laba afle. Mididaasi labada afle, yacni haddii aad sida xun u adeegsatid, waxbay jartaa, waxbay rogtaa, waxbay baabiisaa. Haddii sida wanaagsan loo adeegsadana waxbay dhistaa. Dadka wacyigeliyaa, waar sare kaca, waar isilaashada, waar isdeysta, waar iscaawiya, waar isku naxa, waar isku naxariista, waar isdhowrsada. Eeg, waxaa la doonayaa bulshada Somaliland inay noqoto bulsho horumarkeeda ka shaqaysa. Qabyaalad waxay tahay waan naqaanaa, qabyaaladii waxay tahay waan naqaanaa. Carruurta reer imika dhalatay waxba aan ka garanayn waxaan u sheegaynaa, waar dalkan wuxuu soo maray waa la ogyahay. Qabyaaladna waxay tahay waa la yaqaanaa, qabyaaladna waxay tahay waa la yaqaanaa. Dalkan inta dhigi loo huray oo dad badan u dhinteen oo hanti loo baabiiyey oo loo goblamay oo loo hoogay ayaa la soo galay. Maxaa la isku laayey? Maxaa la isku laayey? Qabyaalad iyo habar habar. Way dhammaatay. Maanta dadkan way ilbaxeen, waa tegtegey, dib soo noqon maayaan. Waxa weeyaan iminka ninka doonaya inuu miidiyaha been ka sheegow, war xishood, Ilaahay ka cabso. Cidda taageeraysid calooshaad ku hayso, cidda taageeraysid calooshaad ku hayso. Waxa ku daawada oo ku yacni waxa ku daawada habeen walba oo kuu soo jeeda oo ku xiiseynaya dhowr milyan oo qof, dhowr milyan oo qof oo nin walba xisbu taageero. Hadda nin walba xisbu taageeraa, mid baa wadanu taageeraya, mid uu Kulmiye, mid UCID. Dhowrka milyan qof ee ku taageera ee habeen walba ku soo jeeda, markan maanta ay idhaahdo UCID, ucudeey, UCID, UCID baa sidanay, ucudeed aan guro. Dee ogow, bulsho dhan oy daawanaysay oo xiiseynaysa ayaa odhanaysa, war nagada ninkan waa ninkii UCID raacaye. Adeeg, maxaa meesha ka baxaysaa? Waxa meesha ka baxaysaa yacni dhexdhexaadnimadaan ahaa, in waxaan nin dhexdhexaado oo samadoona oo difaac qarana ayaan ahaa. Maxaa maraa noqonayaa? Dee qabiil wax noqon qabiil, nin wax noqon qabiil jiitaa noqonaya. Marka waxaan leeyahay, war qarankan oo loo soo goblamay, hooyooyin baa soo goblamay, carruur baa u aabaweyday oo ku agoomowday, ciyaar ciyaar kuma iman. Waxaan u maleynayaa caawa waxa yar sheerka uu yaryahay, viewguna uu yaryahay. Bal isku daya inaad share garaysaan, inaad share garaysaan isku daya. Qof walba inaad share garaysid isku day adigoo mahadsan. Aamiin, aamiin. Niman badan baa soo ducaynaya. Habeen Ilaahay kuwa isjecel ee isku qalbiga ah, ee isku uurka ah, ee isku dareenka ah, ee isku naxariista Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay wanaagiina iyo horumarkiina Ilahay noo siyaadiyo. Ilaahay wax xumaan wada ee qarmuun wada ee qabyaalada wada ee qurun wada Ilaahay calaamad degdega ka muujiyo. Ilaahay calaamad degdega ka muujiyo. Ninkii xumaan iyo qabyaalad iyo qarmuun iyo isku dir iyo kala dir iyo kala qaybi maskaxdiisa iyo maankiisa ku jirtaa Ilaahay haynaga qabto. Inta wanaagsan, inta wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga waxaan u sheegayaa inaanay qofka xun ay runta u sheegaan. Waa aniga soo garaaca lambarkayga, waan idiin sheegayaa haddaan wax khaldan ku hadlayo amba wax xumaana ku hadlayo, call me, ila soo hadla. War Caliyow, waxaas waa khalad, iska daadhi, waan qaadanayaa. Alxamdulilah. Waxaa la yidhi qof wax kuu sheegaa ma heshid, laakiin qof wax kusii wada heshaa. Waxa weeyaan qof kasta oo jecel in wax ii sheego haddaan khaldanahay ha yidhahdo, Calow, ninkaad ku gabtay khaladkaa ka daa. Laakiin waxaan doonayaa ummaddan inay noqoto ummad isku qalbiya.
isku fikira, isku maskaxa, isku garasho ah, isku yacni socda oo meel oo jeeda oon kala jeedin. Hadda eeg, waxaan doonayaa ummaddan in noqoto ummad ka fogaata qabyaaladda, ummad ka fogaata xumaanta iyo dhibta iyo fusuqa, ummad Ilaahay garanaysa oo wanaagga isfarta ayaan doonayaa. Waxaan doonayaa in ummaddani ay ogaadaan maanta saddexdaa nin ee mujaahid ee musharaxiinta ah, waa Injineer Faysal Cali Waraabe, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Saddexduba waa saddex nin oo reer Somaliland ah, waa saddex nin oo dalkan muddo badan ka soo shaqeeyey oo wax soo qabtay. Saddexdaa nin qof walba qofku doonayo ee jooskiisa ah ayuunbu dooranayaa, qofna qofka lagu khasbi maayo. Maadaama sidaa tahay, war cidla godob ha ka qaadanin, cidla godob ha ka qaadanin. Suxufi waxaa yidhi hooyadaa ninkii guursadaa, hooyadaa ninkii guursadaaba waa adeerka. Waxa weeyaan waxaan leeyahay yarka yar suxufiyiinta ah ee iminka soo kacay ee waqtigu u fiican yahay ee wax fahmay, ha iskhaldina. Saxaafaddu waxay leedahay anshax bay leedahay, anshax bay leedahay saxaafaddu. Ninka suxufiga waxaa laga doonayaa inuu dhowrsanaado, inuu is ururiyo. Ninka suxufigu waxuu hadaa inuu hadaa nin nadiifa, nin nadiifa oo ka fayow qabyaalad iyo danaysi iyo qurun. Maanta haddaan u yeedho afar weriye u yeedho oon idhahdo kale wax ka duuba oon lacag u qaybiyo, afartaa weriye waxaan duubaya afarta bay ka qaadayaan. Odhan ma odhanayaan war nin horta muxuu ka sheekeynayaa, ninkan muxuu wadaa. Waxaa laga yaabaa afarta weriyeba inay afarta warkayga duubaan. Haddaba waxaan ku hadlayaa waxaan caqligal bahay baan ku hadlayaa. Hadhow tana TV-gii la geenaya lacag buu doonayaayo, haddii lacagtaan u shubo isna uu sii deynayaa. War sidaas qaran noqon mayso, sidaas saxaafad noqon mayso, sidaas karaamo noqon mayso, sidaas horumar iyo hiigsi wax lagu doonaya noqon mayso. Waxaa la doonayaa nimanka tvda ka shaqeeya inay xakameeyaan oo ilaaliyaan shaqaalahooda, inay la socdaan waxay qabanayaan, inay ogaadaan. Ay maanta suxufiyiinteenu danaa reer Somaliland waxaa haysaa runtii dayacnaan fara badan ay ka muuqataa. Waayo suxufiyiinta reer Somaliland seminaar lama siiyo, oo seminaaro cid seminaaro u furtaa oo aqoon korsi u samaysaa way yar tahay. Scholarship looma diro, oo ninka suxufiga ahaa maanta scholarship intuu ma helayo. Waxa weeyaan waxa wax baraa waxa weeyaan waa niman dadaalaya. Waxa wax baraa waa niman dadaalaya. Macallimiinta wax bartaa waa macallimiin ruqadaayo, wax laga yaabo in maanta iska daba yihiin oo ay la socdeen saxaafaddii berigii hore la socdeen, laakiin tan casriga ah aanba laba soconba oon ogeynba. Waxaa la doonayaa in xukuumaddu suxufiyiinteena yaryar ee casriga la jaan qaaday ee wax fahmaysa ee maanta yacnii kacday in loo sameeyo gacan qabsho fiican, in la siiyo seminaar loo furo, in scholarship loo diro, in loo raadiyo sidii loo kobcin lahaa maskaxdooda iyo garaadkooda iyo aqoontooda. Waxay maanta dayac badan ka muuqata saxaafadda, dayac badan ee ka muuqata. Waxaad moodaaba inuu caawiyey Facebook, inuu caawiyey ayaad moodaaba. Waxaad moodaa Facebooku inuu caawiyeyoo niman badan oo dhalinyaro ah maanta ay kusoo caan baxeenba Facebooka, alxamdulillah rabbil caalamiin. Laakiin adigoo Facebook soo caan baxay oo Facebooka shaqo ka bilaabay saxaafadda oo sharciga saxaafadda aan soo dhigan oo live mar soo fadhiistay, markiiba bulsho badan iyo dad badan helay oo feedback ba fiican lagaa bixiyey, wallahi waxaa nin aad u hadal fiican, maasha Allah, oo qurux badan oo dadaalaysaa. Haddee ha isku qaadanin, ha isku qaadanin inaad meel heer sare taagtay gaadhay, isku qaadanin. Waxaa jira niman suxufiyiina kaa sarreeya, kaa aqoon badan, kaa dheer. Ereygaad odhanaysid waxaad uga dan leedahay fahmayaa, ereygaa kaa afkaa ka subaxaya waxaad uga jeedid niman fahmayo suxufiyiina ayaa dalka jooga. Marka waxaan leeyahay suxufiyiinta yaryar soo kacday ee waqtigu cusub yahay, waar isdhowra, is-ilaaliya. Qarankan uma baahna cid u abtirisa, wuxuu u baahan yahay cid wax u qabata, wuxuu u baahan yahay cid runta u sheegta ka khaldan, wuxuu u baahan yahay qarankani, qarankan wuxuu u baahan yahay cid yacnii toosisa oo tilmaamaanta. Uma baahna cid ka daba qaylisa oo khalad oo leexisa. Waxa weeyaan wala maanta khasaaraha Soomaaliya soo gaadhay, Soomaaliyadii hore ka soo gaadhay, wuxuu ka yimi waa la garanayaa, waa khalad ka yimi Ilaah naxariistee Siyaad Barre maalintii u dambeysay waa la hayaa wararkiisii, waayo khalad isagu uu sameeyey ayaa Soomaaliya oo dhan baabiiyey. Waxa weeyaan haddii maanta lagu dhahdo been laguu sheego oo la dhahdo Allah waxan waxba waa intan war waxba marka waad gacantaada marinaysaa. Hadda markaba waxay kugu baahdaan fari tog dheer bay kula xushaa, hadhowta meel ka soo qotay heli maysid. Way markaa maanta qarankan ma baahnaa ciid yacnii dhib iyo khasaare iyo khalad iyo dhibaato dambe u keenta. Wuxuu u baahan yahay ciid hoggaanka qabata oo wanaag ka shaqaysa oo dadka fiican dhiirigelisa, dadka xunna tiraahda waa naga raalli ahaada. Marka waxaa la doonayaa in maanta waxaa la doonayaa suxufiyiinta reer Somaliland inay isku duubnaadaan, inay meel u soo wada jeedaan. Ninka yara suxufiga ah ee qabiil qabiil ku shaqaynaya, ee xusbi daba cararaya, ee xusbi shilinkiisa, ee xusbiga kale baabiinaya, ee 600 oo sawir isku dhejinaya, ee 600 oo wax isku keenaya, ee 600 oo eray intu soo jaro hagaajinaya, war waxaan kaa cuntami mayso, waxaan kaa cuntami mayso, waxaan waa la fahmayaa. Maanta 100 waxaa jira farsamo yaqaan, 100 waxaa jira rag oo editaraa, 100 waxaa jira rag oo bahasha saxaafadda isugu jiray. Ninka israada qalka leexi waa la fahmayaa, waa la ogaanayaa. Waxaa la doonayaa markaa waa ninka suxufiga ee doonaya inuu wax khaldow, been sheegow, ishubso, is-ilaali, sumcadaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada ilaasho. Shilinku wuu dhammaadaa, shilinku wuu dhammaadaa. Waxa laga yaabaa beritoole inaad farmarnaan isu toostid, laakiin waxaan dhammaanin sharafta qofta ma dhammaato. Waxa weeye marka karaamadaada iyo sharafta ilaasho. Shilin yacni yaanu ku qaadin. Waxaa la doonayaa waxaa ila socda in Axmed Almis oo weriye ah, maasha Allah, aad baan u salaamayaa Axmed Yare, Cabdi Almis, Cabdi Almis, aad baan ku salaamaya Cabdi walaalo. Waxa weeyaan waxaa la soo qaaday weerar Cabdow, waxa ma ogide anaguna waxaan nahay niman yaro hataa lifeka dhowaan bilaabay oo difaaca qaran ayaanu nahay. Waxaan doonaa qaranka inaanu ka ilaalino nimanka gardaamada iyo kuwada bagabagaadhada ee doonaya inay bulshada been u sheegaan, maalin walba ka shaqeeyaan, ka sheegaan waxaan jirin, waxaan jirin ka sheegaan. Warbay soo helayaan, ma soconayaa ma hayaa, isoo fadhiistaa, isoo ururaay, war baan hayaaye, war baan hayaaye, war culus baan hayaaye. Adeeg hadhow wuxuu sheegayaaba wax naf loo maahaba, waa been wax yar oo maalin labaadba logaanayo beentiisii. Marka waxaan doonayaa oon leeyahay dhalinyarada reer Somaliland ee saxufiyiinta ah, waar hankiinu ha dhaafo reer hebel. War anigu waxaan doonayaa anigu maadaama oon saxaafadda ku dhex jiro, maadaama oon ahay nin weriye ah, maadaama oon ahay macallin suxufi, waxaan doonayaa in aan soo saaro jiil cusub oo dalkan iyo dadka wax u qabtaa. Ma doonayo dalkan inaan u soo saarno jiil khaldan. Waxaan doonaynaa inta kale ee saxaafadda iyagoo aan shuruucdeeda aan dhigan, aan baran, hore markaba soo galay, waqtigu saaciday, hore u socday, YouTube channel samaystay, Facebook samaystay, la baxay channel yaroo YouTube-ka kule oo dee TV-giiba laga jecel yahay, isaga laga jecel yahay. Ma aha inuu karaamada iska qaado, maaha karaamada inuu iska qaado, maaha. War bulshada ku daawanaysaa dee, maaha reer qura maaha, waa Somaliland dhan ku daawanaysaa, Somaliland dhan oo ayaa ku fiirsanaysaa, Somaliland oo dhan ayaa habeen walba ku haawsta oo saraaba linka tan muxuu sheegayaa. Haddii waxaad sheegaysaa noqdaan waxaan micno lahayn oo laga dareemo inaad tahay nin qabyaaladaystaa, ku daawan mayso, sumcadaadii karaamadaadii halkaas ku baaba'een. Qarankana wuxuu doonayaa oo loo baahan yahay qof qaranka wax u qabtaa, wax u taraa, dhalinyarada qalloocan toosiya, yidhahda war saa war noqda, war saa noqda, war qarankan waa loo dhintay, war qarankan waa loo soo yacni dee jihaaday, dad baa u soo dhintay, u soo curyaamay, qaar baa weli waalan oo guryaha ku dhex xidhan, cidna waxba aan cidna aan ogeyn.
Markaa lama baahnaa inan yaroo intu soo qaatay kamarad, hadda eeg, iyo mobil yar soo qeyliyey oo waxaan la garanayn soo xawlay. War bahasha beenta la dhahdo waxay baabiisay oo maanta meeshaa ay dhigtay, halkaa ay taale ay dhigtay koonfur. Qofkii doonaya inuu wax sheeg sheegow, waxaad qaadaa uun, waxaad egtaa uun koonfurta maanta waxa ka taagan. Waxa kow aabba ka ah kow. Habeen walba waan sheegaya, waan la soo taagnaanaya, wallahi inaan been sheegin. Habeen walba waan idiin sheegaya, waxa kow ka ah burburka iyo dhibaatada iyo jabka koonfur maanta haysta waa saxaafadda faraha ka baxday ee gaadhay 8000 oo website gaadhay, intaasoo idaacadood, intaasoo waxaan ku dhahay YouTube channel, intaasoo waxaan ku dhahay in bal u fiirso. Iska daa iminka Hargeysa waxaa laga yaabaa, Somaliland waxaa laga yaabaa hablaha leefka soo gala way tirsan. Bal carab wax tiraa beentin dhaha, inanta leefka soo gashay reer Somaliland waa in tirsan, weliba intaasna waa in saxufiyiina weeyaan. Hadeeg waxa soo raaca dumar sharaf leh oo karaamo leh oo reer qurbajooga oo leefka inuu habeenka soo gala. Inta kale waxa soo gala wax badan yihiin, koonfureed badan yihiin hablaha. Iska daa raggiyo ragga, iska daa iyo dumarkoodii ayaa waxay gaadheen malaayiin bay gaadheen, oo weliba aan ka shaqaynayn wax wanaaga, aan ka shaqaynayn wax samaa, aan ka shaqaynayn wax saanfala. Dhammaantood 80%, hadeeg 80% waxay ka shaqeeyaan xumaan, isku dir, qabyaalad, yani daag. Marka waxaa la doonayaa war in kuwaa lagu cibro qaato, kuwa in lagu cibro qaato oo ninkan YouTubeka channel samaystay ee Facebooka samaystay lafta soo gelaya ee lacagta urursanaya beentu sheegayo ha ka iibsanina. War been waxa tiraa beenaale beentu sheegayo. Aniga wax weeyaan horta in waxaan malanayaa dee weli mayn malaa fahmin malaha ninka la dhahdo magaciisa, nin la dhahdo magaciisa mase waa inaan malanayaa Filfilo in Cabdi, Filfilo Cabdi waxaa kula aniga joogay ee ben jooji. Anigu been baan sheegayaa, weli ma fahmin be aniga. Waxa weeyaan Burcada intaad joogtay, anugu Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo intuba waa Somaliland, way wada mid. Waxa weeye waxaan ka sheekeynaya fahan. Anigu waxaan diidayaa un socofiga beenta sheegaya, socofiga beenta sheegaye qabyaalad iyo qarmuun iyo qurin ka shaqaynaya. Waa in haddii maanta Britoole ay usoo baxaan Burco oo dhan soo baxdo, maasha Allah weeyaan. Haddii maanta ay usoo baxday Kulmiye, ay usoo baxday Burco oo dhan usoo baxdayna, waa maasha Allah. Berrina wadana usoo baxayaan. Bulshadu maaha bulsho meel ku xaraysan, maaha bulsho dhalanaysana maaha, waa Burcon weeyaan, waa Hargeysan weeyaan. Maalin walba xusbiga soo baxa dhalinyaradu waa u camraan, waa u soo baxaan, waana xadaarad iyo albaxnimo aynu gaadhnay oon dadka ka horreyno. Marka waxaa la doonayaa in eeg, waxaa la doonayaa in wax la fahmo, eeg, in la fahmo. Waxaan diidanahay waa maxay? Waxaan diidanahay waa maxay? Waxaan diidanahay waxa weeyaan in bulshadan warar beena oo aan jirin oo isku dira oo qabyaalada oo xumaana in la faafiyo in baan diidayaa. Wax kale oon diidayaa ma jirto. Qofku in fahmaa mowqifka ka hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa, waan la hadlayaa, nuu suxufiyiintan la hadlayaa. Waxaan leeyahay suxufi, hankaagu ha dhaafo reer hebel, ha ku shaqaynin qabyaalad, u shaqee dalkaaga iyo dadkaaga. Wax kaa saaran mas-uuliyad ba kaa saaran dalka, wax kaa saaran mas-uuliyad dadkana, wax kaa saaran mas-uuliyad ba kaa saaran. War ninka siyaasigii ha ololeeyo, wuxuu doona ha sheego, isagu waxa weeyaan dan buu leeyahay. Adigu waxaad dan kaa saaran tahay inaad ummaddan ilaalisid sharafteedii, karaamadeeda. Hadda eeg, ayuu kaa saaran yahay. Marka waxa weeye walaashay waxaan leeyahay walaal, intaas waxaan leeyahay walaalo, anigu maihi nin xusbi u hadlaaya. Waxaan la baxay magacaygu, waxaan nahay dhalinyar gruuba oo urura oo keligii ma aha. Waxaan nahay difaac qaran, waxaan difaacinaa dalkan, waxaan ka ilaalinaynaa kuwa had iyo jeer bartay ee beenta iyo waxyaaba aan jirin faafiya. Ayaan leenahay war beenta jooji, oo qabyaalada jooji, oo qarmuunka jooji, oo Ilaahay dartii, hadeeg, Ilaahay dartii hadeeg u hadal oo aakhiradaada u jiro, been ha sheegin, wax dhib kale ma jiro. Marka waxaan leeyahay walaashay, dee xumaan kale ma jirto. Waxaan nahay anu dhalinyaradaas doonaysa waxa wanaagsan inay dadkoodiiya iyo bulshadooda u sheegaan. Walaa waxaan malanayaa ilmada khariin ciwaanka suxufi, adeeg, jooji qabyaaladda, eeg, hankaaguna ha dhaafo reer hebel. Waxaan qof uma jeedo, Adeeg, laakiin waxaan doonayaa suxufi kasta kii aan arko inuu qalooco, inuu si yaro qaloocan u hadlayo oo waxbanu sheegan toosinaya. Haddii iga qaatan ahlan wasahlan, haddii aanu iga qaadanna dee wax weeyaan isagay jirtaa. Waxa weeyaan markaa weli inanta waxay leedahay Burco khayr maanta khayr Burco leedahay. Wallahi haddii la buuxay iyo haddii ay cilad ahayd baa danu mahi musharax mahi war lima oloynay. Laakiin waxa weeyaan dee anu waxaan doonayaa inaan bulshada wax u sheego, ma la doonayaa ilay fahnin yar qarankeennan inaan dadka wax u sheego oo dhahdo iska daaya qabyaaladda, iska daaya, iska daaya qabyaaladda, iska daaya xumaha, iska daaya kala saarsaarka, iska daaya, meel soo wada jeesta, isku mid noqda, mowqif qura yeesha, wixii qabyaalada watana hawsa cabatimina ee iska qabta. In adeertay Sare Ibraahim Dawaare haddaan ku salaamayaa, walaashay war badan oo reer Somalilandna, hablaha dhammaan waan salaamaya, hablaha oo dhan waan salaamayaa, inamada waan salaamaya dhammaantood, inta caawi daawanaysa ee xiisaynaysa ee mawduucan xasaasiga aan ka hadlaayo danaynaysa waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay horta qabyaaladdu wax fiican maaha, war qabyaaladdu wax fiican maaha. Anigu waxaan reer Hargeysaanahay, qof walba way garanayaa, ciddii reer Hargeysa oo dhan waxa laga yaabaa inay garanayso in Hargeysa socota baan ahay. Afarta shanta xaafadood Hargeysa, shantaba waxaa laga yaabaa inaan adeeg shantaba inaan si yaro qurux badan aan u dhex maro, waayo qofka marka aanu godob lahayn way qurux ee fiican. Qof markaan godob lahayn wax fiican weeyaan. Waxa weeyaan markaa qof walba isku day inaad noqotid muwaadin dhaba, noqotid muwaadin dhaba oo dalkiisa u soo jeeda, oo dadkiisa u soo jeeda, oo qofkii xumaan wada war waxaa joojinayo. Maanta markuu caayayo, markuu maanta aniga caayo, dee markuu maanta xisbiga Kulmiye caayo, Kulmiye markuu maanta caayo, ee berrina uu caayo Wadani caayo, saa dambena UCID caayo, dee qofkaas yuu ammaanayaa? Muxuu doonayaa? Marka waxaa la doonayaa in bulshada reer Somaliland ay noqdaan qaar dhammaantood wada askariya sida Eritrea oo kale. Waa in dadku askar midhan noqdaan, askar midhan. Waa in dadku dalkan u soo jeedaan, waa inay ka shaqeeyaan wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay qabyaaladda ay iska ilaaliyaan, qabyaaladda waa inay ka fogaadaan. Odayga qabyaaladda wadaa iyo islaanta wadaa iyo inanka wadaa iyo inanta wada intaba waa in la dhahdaa wala qabyaaladii meel la geeni mayso.